Bisinka ka bilaaba shaydan ha barakece, beledkaaga qiimaha bini aadmi daayo, shimbiraha ku baaqo badi waxay yidhaahdaan, ma Boosaasaad ka timid?
Ma Boosaasaad ka timid?
Kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono khudbaddii dheereyd ee uu duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ka jeediyey madashii furitaanka kala fadhiga 30aad ee golaha deegaanka magaalada Boosaaso. Muddo 6 bilood oo u dhaxaysa labada kala fadhi ee golaha deegaanka magaala ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso, kadib maalinnimadii Sabtida ahayd oo ku beegnay 20-ka bisha lixaad 2020, ayaa duqa degmada Boosaaso ahna guddoonka golaha deegaanka Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan uu si rasmi ah u furay kala fadhiga 30aad ee golaha deegaanka. Duqa degmada Boosaaso ayaa golaha ka hor akhriyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii 6da bilood ahayd ee u dhaxaysay labada kala fadhi. Xaqiijinta amniga magaalada Boosaaso oo muddooyinkii dambe laga dareemayay xasilooni baahsan kadib markii la badiyey roondooyinka ay ciidamadu ku sameynayaan magaalada iyo xaafadaha magaalada Boosaaso, dhigidda jekboyntiyo ay ciidamadu ku baarayaan gawaarida iyo dadweynaha, gaaridda go'aamo wax ku ool ah oo laga sugayo oggolaanshaha golaha deegaanka, bixinta kharashaadka ciidamada, daryeelka maxaabiista ku xiran xabsiyada magaalada Boosaaso, tababaridda ciidamada deegaanka Boosaaso oo muddo 45 cisho ah lagu xereeyay kuliyadda tababarka ciidamada ee degmada Carmo ku taalla, ka shaqaynta bilicda iyo nadaafadda Boosaaso, hirgelinta barnaamijka maamul daadejinta xaafadaha oo magaalada Boosaaso ilaa afar xaafadood loogu qeybiyey si ay u gaaraan maamulku, ilaalinta fayadhowrka iyo beeridda dhir soo celinaysa muuqaalka magaalada, hirgelinta barnaamijka xalka waara, soo dhoweynta shirkado maalgashi oo waaweyn oo ka imaanaya wadamada Carabta iyo wadamo kaleeto oo lagu soo dhoweeyey magaalada si ay uga qayb qaataan maalgashiga, kobcinta garaadka dhalinyarada ku nool magaalada Boosaaso, ka qayb qaadashada gurmadkii lagaga qayb qaadanayay daadadkii kusoo rogmada magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, oo ay magaalada Boosaaso noqotay magaaladii ugu horeysay oo gurmad u fidisa magaalada Qardho, hirgelinta wadooyin laami ah, diiwaangelinta gawaarida tagaasida iyo kuwa bareefadka ah ee magaalada Boosaaso ka shaqeeya si loogu sugo amniga. Intaasba waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii u qabsoomay duqa magaalada Boosaaso ahna guddoonka golaha deegaanka Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan muddadii u dhaxaysa labada kala fadhi, sida uu ku sheegay khudbaddii uu guddoomiyuhu ka hor akhriyay madasha furitaanka kala fadhiga 30aad ee golaha deegaanka magaalada Boosaaso.
Kormeeridda iyo hubin joogta oo lagu sameeyey guud ahaan howlaha kala duwan ee dowladda hoose, sida shaqaalaha, goobaha dakhliga iyo kicin ka qayb qaadashada bilicda magaalada. Dhammaystirka naqshadaynta iyo habaynta magaalada dhinaca galbeedka ah ee loo yaqaano town planka. Dhagax dhigga garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, iyadoo madaxweynaha dowladda Puntland uu ku deeqay, haddana akoonka ay ku jirto lacag dhan 200,000 oo doolarka Maraykanka ah. Dib u dejinta dadkii barakacayaasha ahaa ee loo dhisay guryaha ee loo yaqaano barnaamijka Xalka Waara. Soo dhoweynta madaxda iyo wafuudda kala duwan ee ka imaanaysa dowladda Puntland. Soo dhoweynta shirkadaha maalgashiga ee maalgashanaya magaalada Boosaaso ee ka kala yimid dalalka Carabta iyo caalamka qaybihiisa kala duwan, ee ugu dambeeyeen wufuuddii ka socda Imaaraadka ee ka shaqaynaya arrimaha korontada iyo macdanta iyo tabarta. Mashruuca dhiraynta waddooyinka halbowlaha u ah degmada Boosaaso. Ka qayb qaadashada daadadkii roobabka ee ka dhacay magaalada Qardho. Jihaynta dhallinyarada iyo kobcinta garaadkooda. Dhagax dhigga korontada magaalada Boosaaso, iyadoo isbuuc ka hor lagu soo dhagax dhigay koronto raqiis u noqon doonta shacabka reer Boosaasood. Mashaariicda kala duwan ee ka socda magaalada Boosaaso iyo kuwa dhammaaday. Dhammaystirka wejigii labaad ee laamiga bartamaha ee magaalada Boosaaso, iyadoo la dhisay 2 kilomitir iyo 200 oo mitir. Dhammaystirka iyo naqshadaynta iyo habaynta magaalada dhinaca galbeedka, naqshadda town planka ee loo yaqaano Baalade. Diiwaangelinta iyo calaamadaynta gaadiidka tagsiyada ah iyo gaadiidka bareefadka ah. Ka qayb qaadashada ammaanka magaalada Boosaaso si joogto ah. Kicinta iyo ka shaqaynta waaxda fayadhowrka bilicda magaalada. Tababarsiinta shaqaalaha dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Shaqaalaysiinta agaasimayaal cusub oo loo qaatay inay buuxiyaan boosaskii agaasimayaashii hore, iyagoo lagu xushay hab imtixaan ah. Furista iyo bannaynta waddooyinka iyo ka qayb qaadashada waddooyinka ay buuxiyeen roobabkii. Daahfurka iyo diiwaangelinta nambaraynta guryaha magaalada Boosaaso. Qalabaynta xafiisyada dowladda hoose. Casriyeynta iyo diiwaangelinta dhulka Iyo mulkiyadda, iyadoo loo sameeyey qaab database ah. Soo dhoweynta maalgashiyo kala duwan ee ka yimid dalka Imaaraadka, Kuwait iyo China. Kulamo laisku xog wareysanayo bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Boosaasood, iyadoo loo soo bandhigayo siyaasadda iyo habka cusub ee rabta inay Puntland u guurto. Kulamo la xisaabtan ah oo lala xisaabtamaya hay-adaha iyo NGO-yada, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, shaqooyinka ay ka qabanayaan magaalada Boosaaso. Kicinta waaxda ama xafiiska hantidhowrka, isagoo muddadii ugu dambeeyey la gaarsiiyey meeshii ugu fiicnayd. Tayeynta agaasimayaasha dowladda hoose, iyadoo lagu soo koobay 11-kii agaasime shan agaasime. Dayactirka gaadiidka dowladda hoose, iibinta gaadiid ay leedahay dowladda hoose ee degmada Boosaaso, iyadoo 6dii bilood oo lasoo dhaafay lagu soo kordhiyey afar gaari oo kala ah gaari bas ah, gaari booyada iyo laba gaari oo xaajiyad ah. Mashruuca biyaha magaalada Boosaaso meel fiican maraya, iyadoo la rajayn doono muddo sanad gudaheeda inay biyuhu soo gaaraan magaalada. Qaybinta kaarar loogu talagal quudin loogu talagalay dadka danyarta ah ee degan magaalada Boosaaso, iyadoo bishiiba la siinayay dad tiradoodu dhan tahay 7200 oo qoys. Dhismayaasha, dhammaystirka suuqa Albaashi, iyadoo la furay muddo bil ka hor ah. Dhammaystirka waddooyinka laga dhisay JPLG-ga nooca loo yaqaano isku xirka. Dhammaystirka waddada Biyo Kulule iyo jidka 30-ka, iyadoo la dhammaystiray waddo laamina la saaray waddo 2 kilomitir ah. Muddada 6dii bilood oo lasoo dhaafay waxaa la dhireeyey qaar ka mid ah laamiyada magaalada Boosaaso, gaar ahaan jidka 30-ka, laamiga Biyo Kulule iyo laamiga Ugaas Yaasiin. Waxaa golaha deegaanka u suurtogalay in habayn lagu sameeyo xogta, sida xogta dhulka, xogta maamulka iyo maaliyadda, xogta guryaha, xogta stiikarada BL-ka iyo xogta baabuurta tagaasida ah.
Sidoo kale duqa magaalada Boosaaso ayaa ka horsheegay golaha deegaanka magaalada waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan sanadkan 2020, oo ay ka mid yihiin hirgelinta wadooyin laami ah, samaynta beer dalxiis oo weyn taasoo ay magaalada Boosaaso yeelan doonto ayna awal u qabtay baahi badan, dhismaha masalle cusub oo lagu oogi doono munaasabadaha gaarka iyo salaadaha ciidda, dayactirka wadooyinka laamiga ah ee dhowaan ay roobabku saameeyeen. Intaasba waxa uu guddoomiyuhu sheegay inay u qorshaysan yihiin inay qabtaan, sida uu ka horsheegay golaha deegaanka.
Qorshayaasha u qorshaysan degmada in laga qabto 2020: laami saarista waddada ama jidka 30-ka ee Baalade ilaa iyo Buurcad, iyadoo noqon doonta saddex weji. Inay dowladda hoose ku jihayso dhammaan deeqaha iyo filashada mashaariicda JPLG-ga sidii xoogga loogu saari lahaa saarista laamiga jidka 30-ka. Ka qayb qaadashada dadka degan dhulalka barakacayaasha, iyadoo dowladda hoose u raadinayso dhul elihi u leeyihiin. Laami saarista waddadii hore ee ex Boosaaso. Laami saarista waddada u dhexaysa laamiga bartamaha ilaa iyo Omar Spare Part. Laami saarista waddada u dhexaysa laamiga bartamaha ilaa iyo Masjid Rowda. Laami saarista waddooyinka faras magaalaha ah iyo in interlock la saaro dhammaan waddooyinkii horey loo dhisay. Laami saarista waddada Xalwo Kismaayo 2 ilaa iyo jidka 30-ka Baalade. Naqshadaynta iyo magac u bixinta waddooyinka magaalada. Laami saarista aagga dekedda Boosaaso, afafka hore ee dhismaha cusub ee wasaaradda dekedaha. Bannaynta iyo duminta dhismayaasha wejiga hore ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Dardargelinta dhismaha garoonka kubadda cagta Boosaaso Stadium, iyadoo laga faa'iidaysanayo lacagta uu ku deeqay madaxweynaha dowladda Puntland oo dhan 200,000 oo doolarka Maraykanka ah, halka laga rajaynayo hay-adda UNHCR inay bixiso lacag dhan 300,000. Dhismaha suuqyare cusub laga hirgelinayo xaafadda Howlwadaag ama laanta hawada. Dhismaha masalle lagu oogo salaadaha ciidka, la isuguna yimaado munaasabadaha gaarka ah. Dhismaha saldhig cusub ee yeelan doonto aagga sayladda. Samayn beerta dalxiiska oo yeelan doonto magaaladu. Dayactirka waddooyinka waaweyn ee waxyeeleen roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada.
Kala fadhigan u furmay golaha deegaanka magaalada Boosaaso ayaa inta uu furan yahay lagaga doodi doonaa waxyaabo badan oo u baahan shaqooyin adag si loo dardargeliyo barnaamijyada uu duqa magaalada Boosaaso ka horsheegay golaha deegaanka. Shucayb Daad Maxamed, Sahal Cable TV.